Ciidamada NISA kuwooda sida gaarka u tababaran ee Duufaan ayaa waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Howlgalka ayaana ka dambeeyey kadib markii dhowr jeer falal amni darra ay ka dhaceen degmada Garbaharey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada Duufaan ee NISA oo wata gaadiidka dagaalka nuucyadooda kala duwan ayaa waxa ay tageen dhulka buuraleyda ee duleedka Garbaharey, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in wadooyinka ay ka saareen miinooyin dhowr jeer Al-Shabaab ay ku aaseen. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladu ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanadooda. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada u dhow degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Howlgalka ciidamada Duufaan iyo NISA ay ka sameeyeen degmada Garbaharey ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar hoobiyaal ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee degmadaasi, walow saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen inay qabtaan.
Dagaalka oo ah mid aada u xogan una dhexeeyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa xalay ka dhacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Dhobley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Dadka degmada Dhobley qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaaqa hub culus oo dhinacyada isweydaarsaneen, sidoo kalena uu jiro khasaaro kasoo gaaray labada dhinacba dagaalka. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ayaa weli ka hadlin dagaalka degmada Dhobley, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerara saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo ka tirsan AMISOM ku leeyihiin degmadaasi Dhobley.